Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda cakiran ee ka taagan dalalka Eritrea, Etoobiya, Tigray, diyaar garowga ciidan ee soconaya, digniinaha loo kala diray hogaamiyaasha dalalka Eritrea, Etoobiya iyo xogaga TPLF oo gebi ahaanba noqonaya gool kulaadka labada dhinacba ay isu celinayaan. Eritreyana ay dhankan ka laadayso, Itoobiyana ay dhankan ka laadayso, dabka la hurinayo iyo gebi ahaanba xiisada oo cirkaas kusii shareertay. Dowladda Maraykanka oo arrintan si weyn uga walaacsan ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu si toosa usoo wacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kuna wargeliyey xaaladdu sidii hore inayn ahayn, Itoobiyadu inayn Itoobiyadii hore ahayn, Eritreyadu Eritreyadii hore inayn ahayn, inay tahay Eritrea 7dii sanadii xilka haystay gebi ahaanba adduunka la jaan qaaday, saaxiibo waaweyn samaysatay, hubkii adduunka soo gadatay, gebi ahaanba inay tahay Eritrea sida maska abriskaha in ciidda looga garanay gudaha Etoobiya aan looga saari karin, inuu Etoobiyaan yahay, inuu Eritreyaan yahay aan la kala garan karin. Eritrea oo ku dhex miilantay dalka Etoobiya, xogta dowladdana ay taalla Casmara oo ahaa caasimadda dalkaasi. TPLF oo gebi ahaanba ka doorbiday meeshay Etoobiya kala noolaan lahayd inay Eritrea kala noolaato. Xiisada oo aada u adag iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dowladda Maraykanku ay ku wargelisay inuu qoriga hoos u dhigo, gebi ahaana miiska wadahadalka kusoo laabto, laguna wargeliyey inay dowladda Maraykanku ay kala shaqaynayso sida Etoobiya ay usii jiri lahayd, haddii dagaal la galana ay xaaladdu ay noqon karta mid aan waxba laga qaban karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu wargeliyey haddii xataa maslaxada Etoobiya ay tahay inaad adigu xukunka ka degto, waa sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, inay bimaslaxa aada kursiga ka degtay Abiy Axmedow oo dalkan aan dagaal kale la gelinin, waddo kasta oo dagaal lagaga baaqsan karana arrintaasi ay muhiim tahay baa lagu wargeliyay. Abiy Axmed oo khubaradiisa military u sheegay waddo kasta oo Tigray lagu weerari kara inay soo ay niqaashaan, ay miiska keenaan, maadaama xidhiidhkii go-ay, maadaama intii tale ee lasu soo jeediyay oo dhan ay soo feelgowrooday, maadaama wax wada shaqayna jirin, maadaama dowladdu ay ka walaacsan tahay inay gobolkaasi looga dhawaaqo wixii hore wax ka daran. Muxuu yahay waxa laga filayo xoogaga Tigray? Muxuu yahay kulamada ka soconaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray oo iyadana walaaceeda wata? Tigray oo laba daran mid hore aha inay dalka ka go-aan diyaarinaya, aftidii uu Geetaajow sheegay ee TPLF ay ku cadaadisay oo hadda bannaanka timid, TPLF oo isku wada raacsan, TPLF oo kooxihii goonigoosadka ay keligood sarkeen, keligood bannaanka iskugu yaadeen, habeenii maalinba wada qaxweynayaan, ka tashanayaan sidii Etoobiya laga yeeli lahaa. Tigray oo leh laba daran mid doora waaya Tigraygu, inaan dalkan aan dagaal gelino, aan Addis Ababa weeraro, markay kala yaacdana aan ka soo laabanno innagoo dowlad dhiskeeda qayb ka noqonaynin. Ilaan hadday kala yaacdo, hadday meeshu fawdo noqoto, hadday Faana soo gasho, hadday OLA soo gasho, haddii laysku hurgufo, haddii Addis Ababa laysku garaaco, haddii hubka dhan walba layskaga afuufo, meel layskugu yimaadaa ma jiro. Oromana xaafaday xidhan, Amxaarana xaafaday xidhan, Tigrayguna dantoodu waxaa waaye inay kala caydhiyaan, kadibna ay isku fasaxaan, dib u soo noqdaan, maqaloo nabada kusoo laabtaan, ay gebi ahaanba ay shacabka Tigraygu ay walaaci uu ka baxo ahaa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, Bayraktar TB2, T-129 drones Addis Ababa laga hagaa, maamul dowladeed oo shaqaynaya oo soo weerara inuuna Addis Ababa jirin, in ay Faanana qayb xidhatay, Oromana ay qayb xidhatay, Soomaalina ay yaacday, Canfarna ay yaacday, Dhabuugna uu yaacay, shucuubtii koonfureedna ay yaacday, lagu kala tegay. Tigraygu waxay leeyihin middaa ma xaqiijinaa oo xabadda ma ridnaa, ileen haddaynu hadda ku dhawaaqno dowlad madax bannaan oo ka go-an Etoobiya, weli way jiraan diyaaradihii, weli way jiraan xoogagii wax duulin jiray, weli way jiraan xoogagii isku duubnaa, weli systemkii waa uu shaqaynaya. Ayagana Tigray walaac badan baa ka soo socda, go-aano adag ayaa laga sugayaa. Abiy asna waa uu tashanaya. Maraykanka iyo UK iyo Faransa iyo Jarmal iyo Ireland dhammaan way qaylyayaan. Qodobkaasna waa qodobkaas.
Dhanka kale Eritrea oo ciyaaraysa siyaasad casri ah daawadayaal. Eritrea siyaasad waxay ciyaartay abidtii ugu casrisanayd ah. Eritrea oo dhoosha ka qoslaysa, Eritrea oo dhoosha ka qoslaysa. Maxay ku qoslaysaa Eritrea? Iyadana halkan ayaad ku maqli doontaan iyo gebi ahaanba waxa ay aragtay Eritrea ee Itoobiya ka taagan oo ah hal gool ku dhufo dhac. Bal haddaad adigoo goolkiiba ah, adoo goolkiiba ah, goolkiina aan waxba ka aqaanin, haddii ninka soo orday inuu midig kaa laado, inuu bidix kaa laaday aadan waru haynin, midigtoo laadkood aad bidix isu sii daysa ka war. Itoobiyaanku meel kale isku sii daayeen, Abiy Axmed meel kale isku sii daayey oo Eritrea ay la yaaban tahay. Meel kale jaf ku yidhi jaf, gool baana dhalinay bay leeyihin Eritreyaanku. Sidoo kale daawadayaal, madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo dhammaan Addis Ababa iska xaadirinay. Maxaa socdooda ogeyn? Dhaqaale ayaa la yaboohayaa, dalku dagaal buu galayaa, dhaqaalihii abid ugu badnaa ayaa la iska rabaa. Cid walba oo maamul goboleed dalka Itoobiya ama dowlad deegaana bilyamis lacagaha lagu soo qoray oo difaaca dalka ah. Sidoo kale dhammaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya kumanaan ciidamo ayaa la xareeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidankii abid ugu badnaa ayay xareeyeen oo loo diyaarinayaa heegan. Wixii liyuu guryahooda joogay ayaa la soo ururiyey, wixii Maleeshiya laga maarmay oo dhan baa la soo celiyey. Waa heegan. Xerada Garab Casi ayaa lagu geelqalanayaa, kumanaan baana la iskugu keenay, waa lagu geelqalanayaa. Waxaa loogu geelqalanayaa saacadday dhacdaba inay uraalka la fuulo, in helicopterka la fuulo, in furmaha la iska daadiyo. Sidoo kale Oromadii oo 50,000 ciidan ka badan ku yabo haysa oo diyaarinaysa. Oromadu xabad ma rido, laakiin Oromadu waxay rabtaa inay calaa shakhsi Oromaa in loo dhiibo daronis, ninka ku soo socda ku qarxiyo dam. Sababto Oromadu xabadda qash kama siinayso, waxay barteen daronis baa wax baabiisay. 7 sana dalka hadda lagu haystaa Bayraktar TB2, oo meeshii ay jabhaday soo gashaba laba foosto oo qaraxyo ah loo gelinaya gug oo lagu baabiinaya Axmaaradii. Ayadana hawsha oo laisla fahmay iyo qolo walba oo waxeeda diyaarsatay. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno daawadayaa, Soomaaliya dagaal culus ayaa ka socda. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayna ka fiirsanin, dagaal aan loo diyaar garoobin ayaa la galay. Madaxweynihii Turkiga waa kii u cararay halkaas buu heshiisyo waaweyn oo diyaarado kale ah iyo kabtanno diyaaradeed oo wax u duuliya, u duqeeya oo xirfadan u leh iyo ayadana kasoo kaxaysanaya. Sidoo kale xog ayaa waxay leedahay dalka Soomaaliya Xasan waxa uu rabaa inuu golaha wasiirada ka ansixiyo ama ku dhawaaqaan inuu dalka la geliyey, dalka maxaa la geliyay bandow, inaan wax isku socdaa jiri doonin, inay ugu yaraan 3 bilood la dhihi doono ilaa golaha wasiirada dalxiis ka aada. Waddanka jenaraala la wareegay, Xasan baa taliyaha guudahoo la wareegay, waa Xasan Suurebe. War Xasan ma marba waddanka bandow weliguu ku jiray? Xasan ma kolbuu wasiir shaqayn jiray? Ma kolbuu ra-iisul wasaare shaqayn jiray? Meel walba asaga dalqda ku hayo madax ka ah. Haddana waa ayadun bandow. Xasan Sheekh waxa ma sheegayo, Muqdisho basuuna saamayn doonaa, meel kaloo Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya male. Ayadana daawadayaal waan eegi doonaa bandowga iyo dalka oo laleey maxaa gacan military baa la gelin heegana oo waa sharciga ciidanka qaadanaya laleeyahay. Bal ciidanka Afgooye difaacina heegan baa dal la gelin. War xaggay ka taliyaan? War hays ceebaynaan leenahay taana ayadana waan arkaynaa. Bal wuxuu Xasan qabtay heeganka uu sheegayu leeyahay dalka military baan gacanta u gelinayna, ayadana waan arkaynaa. Daawadayaal soo dhawaada, haddaynu guda galno warkeeni oo faahfaahsan. Daawadayaal, gobolka Tigray oo noqonaya goolkulaadka dowladaha Eritrea Itoobiya, xoogagii Eritriyaanka, Eritreyadii dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya meel ay shabaqay goolka ka dhalisay ayay halootay. Muxuu yahay? Eritrea waxay dhibano u ahaan jirtay Itoobiya oo midaysan, Itoobiya oo isku dhan xabadda u ridaysa, Itoobiya oo isku meel u socota ayay ahaan jirtay. Itoobiya oo xadkeedoo dhan meel kasta dee Eritreyaan la keeno. Eritrea waxay joogtaa maanta guul, waxay joogtaa wiilka Eritriyaanka hubaysan intuu Casmara ka soo baxo inuu xadka Axmaarada iman karo asagoo ka baqayn xabad in lagu rido, oo uu haysto difaacayaal muwaadiniin Etoobiyaan oo difaacayaal ah. Waa Tigray. Eritrea oo wixii Tigray Addis Ababa looga soo sheego ayadu ka hor maqlaysa, ayadaa ka hor maqli, say uga hor maqli.
Wixii Addis Ababa lagaga hadlo ee Tigray looga tashanayo, Adis Casmaraa ka hor maqli. Eritrea oo la sheegay inay dalka Etoobiya saa u dhex gashay, walaa sirdoon wax walba saasay u dhex gashay. Abi waxa uu raba TPLF ku sameeyo ayadoon TPLF maqal oo Addis Ababa waxa laga karkarinayo ee Tigray looga soo duulayo aan waru haynin, yaa Casmara usoo sheegaysaa. Kilo Arad oo lagu shiray xalay, Abi iyo intaasoo jenaraal baa shiray. Waxay ka tashanayeen in gobolka Tigray haddii qof Getachew lagu bedelo oo wax soo indhandheeya, sababtoo ta Getachew waan ku guulaysanay, Getachew waxaana ugu guulaysanay marka Getachew madaxweyne, Getachew oo TPLF afhayeenaha yaan madaxweyne ka dhignay. Fikrad waxaan ka dhaadhicinaya teenna inay shaqayso, TPLF na laiska hor keeno, ayagana la diido amarkooda. Bal qofkii kale haddii la waayo hadda oo TPLF laga hor keeni karo, maxaa xal ah? Ilaan Tigraygu waxay soo wadaan iyo buuraha yaa weyn baa la yidhi. Getachew waa sheegay oo Abi u sheegay hadduu dagaal ku geli waayo gobolka Tigray, haddii awood military lagu qabsan waayo, inay Tigraygu ayna sii jiri doonin ama la shaqayn doonin dalka Etoobiya, inay Tigray noqon doonaan ama dowlad madax bannaan ama dowlad Eritrea ku birta ay noqon doonaan. Laakiin Abi iyo systemkiisa aan meesha laga rabin, shacban walaa xukuma inaan laga rabin Abiy Axmed meesha oon laga rabin Tigray ayaa loo sheegay. Marka Eritrea ayaaba Tigrayga usoo warramaysa oo dhahaysa halkaa ka baxa, godad waaweyn oo kala samaysta, godadkii hore ka baxa, godadkii hore ka baxa. Getachew waa inala ogaa, Abi baa inala ogaa, kuwa casri oo kala samaysta. Marka madaxda Tigrayga oo ayadana ay u badan tahay iska badaa godad deegaanka Tigray oo galaane inay Casmara tegi doonaan oo Casmara dagaalka laga hagi doono, inuu dagaalku noqon doono mid u dhexeeya Eritrea Etoobiya, oo gobolka Tigray uu noqon doono meel ay ciidamadu si toosa uga difaacaan dalka Eritrea, ciidamada Eritreyaanka iyo TPLF isla socda inay Casmara laga hagi doono. Sababta Casmara waxaa ku yaala qasriye waaweyn oon suurtagalan madaxda in la duqeeyo, oo gantaalada wax bambeeya kuwa wax ka hortaga ay ku xidhan yihiin. Marka Eritrea iyo Tigray oo isku dhana, Eritrea oo ku guulaysatay inay saaxiibo u heshay Abi Axmed oo ah saaxiibo Tigray ah oo Eritrea difaaca, Eritrea la dagaal gala, waa guusha Eritrea. Maanta haddii Eritrea keligeed ku ahaan lahayd dagaalkan, gobolka Tigray uu noqon lahaa meel Abi gacanta ugu jira, Eritrea xabadda la ridaa gaari lahayd. Maanta xabadda la rido ee Etoobiya ka dhacda maqalay ku nasan, gobolka Tigray ku qaboobi zam. Markii akhyaaray dhankaas waa Eritrea guusheeda goolkulaadka dhinaca ay ka wada shabaqa damta ay ku haysa. Waa Abiy Axmed muxuu haystaa? Abiy Axmed baa kaga liita Casmara maanta. Abiy Axmed waxa ay Tigraygu ku shireen ma ogaan karo, sababta gobolka Tigray waa laga mamnuucay wax kale oon Tigray ahayn, waa laga mamnuucay waxaan fikradda TPLF aaminsanayn. Marka Abiy Axmed ma geli karo gobolka Tigray, xogna kama heli karo waxa laga soo karkarinayo iyo dowladda madaxa bannaan ee laga dhisayo iyo dalka ay Tigraygu noqonayaan iyo dalka ay ku biiraya danta ay leyn ma ogaan karo. Tigraygu laba qorshu bay wadaan oo dhegdhegayaashooda ay sheegeen, oo xataa Getachew sheegay uu yidhi intaan madaxweynahana way ii sheegayeen ka hor intaan afhayeenkaana way la taganayeen. Muxuu yahay? In dagaal la galo, Addis Ababa la tago, la kala caydhiyo, Soomaaliya xagga u qaxan, Amxaara ay qaxdo, Oromo ay qaxdo. Markaan Addis Ababa bartamaheeda istaagnana aan ka dhex baxno, aan isu banayn, yaa isku banaynana faanay soo gal Addis Ababa, owlay soo gal, haye Addis Ababa dhexdeeda isku afufo, shiiko uu ka dhaco Addis Ababa bartamaheeda. Innaguna Addis Ababa una wiil nagaga dhimanin, innagoo xoraan soo laabano, maqala aan tagno, shacabkeenu ay ku seexdaan inuu jirin cadow maanta soo duulay, cadow diyaarada soo kicinaya, cadow soo xoog weyn inuuna ka jirin gebi ahaanba gobolka Tigray inaan xaqiijino. Cadow kusoo duulaya gobolka Tigray inuusan jirin inaan xaqiijino. Hadhow markay dukumdaakom iska dhigaan, qolo walba ayadaa deegaankeeda ku laaban ee meesha ka timid. Annaana Soomaaliyay yaana nila iman, looma iman karo ila meel Addis Ababa qubta laisku hayo waa lagu kala tegun. Wax isu iman doonana ma jiro, laba cali wax isweydiin doontana ma jiri doonto. Itoobiyana markaasaa ku dhamaanaysa. Haddii laakiin inagoo sidan aan ku dhawaaqna inaan dowlad madax banaan noqono, Itoobiyada weerarkeed weli way jirta. Midaana waa midaas.
Sidoo kale Eritrea haddaan ku biirno, adduunku ma yeelayaa? Adduunka Eritrea u aqoonsanaya inay dal Etoobiya la faragelisay. Eritrea inagu ciqaab baa la kulmaynaa. Adduunku ma ogolo inaa dal laga xoog looga qaato, laakiin barfson way noqon kartaa. Waa la dhihi karaa TPLF ta hubaysa ma joogta, Eritreanku way nala joogi karaan, laakiin intee dal toos wixiisa u shaaciya adduunka la dhilgaray ma noqon karo. Waxaa noqon karaa markaan kala diro adduunku inagu inoogu hor aqoonsan. Adduunku wuxuu ogaanayaa inaan la isla noolaan karin, in la kala tegay, in la kala irdhoobay, in la isnacay, in la isbaabiyey. Dalalka loogu hor aqoonsan doono ee haddaba miiska Qaramada Midoobay saaran ee qabyada in loo codeeyo u taagan waa dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Soomaali Galbeed, dowladda Ogaadeeniya, ama magac kala soo samaysta, idinka inii taallaan. Laakiin waa inaad dowlad noqotaan. Muhiimaddu waa inaad dowlad noqotaan. Magacaa doontaan samaysta, hogaankaa doontaan samaysta. Qorshuhu waa midaas. Dowladda loogu hor aqoonsan doono horta waa Soomaali Galbeed, dowladda 100-ka jeer Qaramada Midoobay loo horgeeyay magaceeda. Number 2 waa Tigrayga, guulwadayaasha Etoobiya, xoogaga aabayaasha kala dirayaasha. Ayaana dowladda labaad bay noqon. Waxaa laga yaabaa Oroma inay soo raaco, Amxaarana ay ugu dambayso. Ma fahanteen? Horta midaas waa midaas. Addis Ababa Abi oo taladii ugu dambeysay iyo go-aanadii ugu dambeysay qaadanaya, kulamo soconaya. Sidoo kale madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhammaantood Addis Ababa, Addis Ababa on Addis Ababa dhaqaalaa lagu ururinaya. Addis Ababa waxaa ka soconaya diyaargarow weyn ayaa ka soconaya oo ciidan oo TPLF t xidhiirka goysay, khadka goysay, dhaqaale laxye in laga hortago. Waxaa lagu yaboohayaa billions lacaga ah, waxaa lagu yaboohayaa ciidamo. Dowlad deegaanka Soomaalida fariimaha naga soo gaadhay waxaa ka mid ah inay garab casa lagu geel qalanayo, maalin kasta geel lagu soo xidhayo, dhalinyaro yar yar lagu carbinayo, tareen iyo tababar lagu siinayo sida loo dagaalamo, saacad kastoo loo baahan la qaadayo, laguna xoolo cunayo, hilibna halkaas aada loogu cunayo, dhalinyaro badanna lagu diyaarinayo. Ayadana digniinaa laga soo saaray. Waxgaradka deegaanka Soomaalida iyo dadka qurba joogta iyo dadka siyaasiyiinta ka madax bannaan dowladda dhammaan waxay leeyihin arrintan waa in laga digtoonaado. Dhalinyaradu waa inay xeryaha ka kala cararaan, sababta wiil halkan laga qaaday, Maqale la geeyey, Casmaro la geeyey, ma soo noqonayo hayaati. Wiilkaasi waad ka sabirtay. Xataa ciidan soo jabay baaba badbaadi kara. Kuwa Itoobiyaanka la socda ciidanka la soo jabay yaa dili. Aduu Soomaali baa tahay leeyihin, beri dalkaaga baad ku laaban inaad nadishaad doonaysaa, ma laabanaysid. Haddaad guul Etoobiya u keeni weyday, halkaasaa lagugu dili. Kuwa ciidanka la socdaa dili, sababta dhallinyaradeennu axmaari ma yaqaanaan. Hadday maanta kasoo cararaan gobolka Tigray, Amxaarada dhexda ugalayso laynaysa, maba garanayaan luuqaday kula hadlaan. Marka iyadana howlo waaweyn ayaa halkaasi kasoo korkoraya, daawadayaal. Dhanka ayaa haddaan tagna koonfurta Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah waa kii qayla dhaanta tegey, waa kii Turkiga u cararay, waa kii tala ayaa yiri, waa kii gurmada yiri, laakiin maxaa socda? Maxaa soconayn? Xasan waxaa lagu wargeliyey dalka inuu heegan geliyo colaadeed, inay dalka baarlamaanka la kala diro, inay dastuurka la laalo. War ilaah, war Xasan xoog badanaa, war isla xoog weyna. War Xasan ma dal Soomaaliyu ka xadxad yuu maamulaa? Xasan Afgoy ma maamule, ma Muqdishoa badow la gelin? Danta laleeya maxay tahay? Dhaqaalaa lagu cunaya de waxaas. Dagaalka maanta Xasan u dhiman muxuu yahay? Xukunka Xasan u dhiman uu leeyahay maanta haddaa dalka hawsh military baan geliyey uu usoo kordhaysa maxay tahay? Militariga maanta xafiisya maamuli ee awoodda leh ee tiknolojiyada isticmaalaya ee laleeyahay waddanka militariga maamulaya muxuu yahay? War baqbaqda hala joojiyo nimanyo. Annaga waxa baqbaq baa u naqaanaa. Xasan oo adaa madaxweynaha, adaa ra-iisul wasaaraha, adaa wasiir ah, adaa taliya ciidana, inta aad hadda tahay bayna ahaanaysaa. Waddan kasta bandan kastoo la geliyo waa inta aad hadda tahay. Aw sababta horada waxaad usoo dhamaysatay. Adduun markii lagu leeyahay waddanka xukun military baa la geliyey, waa waddan ay dowlada ka jirtay, waa waddan military gaar u shaqaysanay, boolisku gaar u shaqaysanay, wasiirku gaar u shaqaysanay, oo xukunno badan la iskugu keenayo, xukunadii kala firiirsanaa hal meel gacanta loo gelinayo. Xasan horuu iskugu soo koobay dalkan, horuu gacan military ugu jiray, Muqdisho hore gacan military ugu jirtay. Marka Xasan anu waxaan aaminsanahay barnaamijku lacag ku cuno inuu raadinayo, lacag ku xado inuu raadinayo ayaan u arkaa. Xasan Afgooye bes Afgooye ma gaari karo. Xasan Muqdishuuna ka talinin. Sheekh Sharif u dhama isagoo heegan geliya. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Xasan waxaa la dhihi doonaa doorashada maalinka gaadha doorashada waa inaad qabato, sababtoo madaxweyne fashil maa tahay. Dowladda Turkiga waxay leedahay Soomaaliya meesha ay maraysa horey maynu gaadhin, Xasano laguma si taageeri karo, doorasho qof iyo codood qabatana ma shaqeynayso, dib u noqo, madaxda maamul goboleedyada u yeedh, dalkan teendhada lagu celiyo, isbeddel dalka ka dhaco.
Ayana Turkigu saas soo jeediyeen. Marka Soomaaliya ayana waxyaaba waaweyn ayaa khiyaaray kasoo socda. Marka barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.